Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhexaysa dalalka Eritrea Etoobiya, halka uu wax marayo, dowladda Eritrea oo la soo baxday awood aan la filaynin, dowladda Eritrea ooy dunidii intay iskugu timid oo diblomaasiyadda caalamka o dhan iskugu tageen laleeyahay dalka Etoobiya ha burburinina, dalka Etoobiya ha burburinina, Eritrea ba lele dalka ha burburinina. Maxay ka dhigan tahay Eritrea dalka Etoobiya? Muxuu caalamka ogyahay? Maxay diblomaasiyiintu ogyihiin? Waa Etoobiya oo cabasho ka ah Eritrea dhahaysa dalkanagii magaca Eritrea ku baxayaan. Fulay ula badan maqli jirta, kaadi badana waa loo gogol badiyaabay Soomaalida dhahda. Abiy Axmed soo joogsa laga waayo, dagaalka isagaa bilaabay, isagaana cabaadaya maanta. Sidoo kale Etoobiya ka gees ka gees markii laga yimaado magaalada Jigjiga, caasimadda ee aan dhaho labada jaamacadood ee dowlad deegaanka ku yaalla, jaamacadda Jigjiga University iyo Qabridahar University, markii laga yimaado ilaa Diri Dhaba, xataa Diri Dhaba xataa dibadbaxyadu way harqiyeen. Saacado ka hor way harqiyeen dibadbaxyadu, way harqiyeen ilaa Diri Dhaba ilaa maarsaye Arsi, jaamacadaha dee dalka Etoobiya oo dhan markii laga yimaado labadan meelooda inkaarta ku dhacday ee de maxaa dhahde ileen labadan qolo meeshan Qabridahar iyo Jigjiga lama mudaharaadi karo. Yaa jooga? Calooshoodu shaqaystayaal xabad kula dhici. Xataa ciidanka Etoobiya waxaa ma sameeyo maanta haddii Qabridahar jaamacaddu ardadu qaylido, ilaan duufaan baa socota, dalka isbeddel baa ka socda, xabad nool nool baa lagula dhici. Kan kula dhacaya ma garanayo qofka uu dilay iyo wuxuu ku dilay ma garanayo. Waa Liyu Bolisunde, waa iska far xabadda dam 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 dam. Yaa dhintay? Dembi maad gashay? Maxkamad may jirta? Ma yaqaanaan dadka way iskale. Marka dadku way garanayaan goobta caloosha shaqaystayaashu jooga, kama dibad baxayaan. Diri Dhaba magaalada waa la harqiyey. Addis Ababa qaybo badan way xidhan tahay, ee Baash Naasireed, Baxardaar, meel walba jig yaa laga soo horjeedaa. Waa Abiyow xilka ka deg, dalkii waa gubtay, dalkii lagu kala teg, Abiyow xilka ka deg. Dagaal dambe hadduu dagaalka Eritrea Abiy qaadana, waxaa la yidhi lacagta Etoobiya ee maanta 18,000 marays, one day gudaheed waxay ku tegi baa la yidhi 30,000 yuu 100-kii dollar tegaya. Hadda $100 waa 18,000. One day wuxuu tegi baa la yidhi 30,000 yuu tegi, sababtoo dalka wax yaalla male, koob shaahana lama godan doono. Sidoo kale TPLF micidaa intaa leeg, micida ayaa intaa leeg, way jiriqsanayaan. Weligaa ma artay riti 12 jir ah oo 2 sano geela laga celinayay oo dhul maarata hila ah ku koray, hila intuu ku koray, aan dhaho hila daaqay ee diraacdii gamashiga oo kadi joogay, roobka ugu daa, geel lagu daray oo dhaxdu madag tahay, geel lagu sii daayay, saasay u jiriqsanayaan. Waxay leeyiin ilaahu muu ku dhawaaqa dagaalka iclaanka laga soo bilaabay xuduudka Suudaan Humeyra ilaa xuduudka Jabuuti. Ciidanka Tigraygu saf ballaaran bay u galayaan dagaal, Addis Ababayna ku nasanayaan, dalkuna isbeddel deg dega ka dhacaya. Marka Abiy hadda waxaa looga digaya oo reer galbeedku leeyihiin, war ma qori baad ku baxo, waxaad noqon nin dembiilaa oo isbeddel doonka uu qori Addis Ababa ku yimid. Waxay dhihi doonaan ha nala soo gacangeliya, dalkaas u baxsaday. Ilaan nimanka Tigraygu adduunka dhan diblomaasiyad bay ku leeyihin. 27-dii sane dalka joogeen yay samaysteen, sirdoonkoodina weli waa shaqeeya oo dee janaraaladii Tigraygu weli qaaradda Africa waxay ku kala jiraan iyo adduunka intiisa kale ayay ku kala fiirsan yihin. Waddanka ay dhahaan noo soo dhiiba, saacaddaaba Abiy asagoo xidhaan la keeni. Abiy xabad kuma dhufanayaan Tigray, xabsina ma geynayaan. Harkoo cad baa lasoo suray tiirka, dunidoo wada daawanaysa. Xaqiiqdii dembigu gala waa laogyahay, sababtoo taa Tigrayna 1 milyan buu ka dilay, Amxaarana haba sheegin, laba citirisa male, dronesa maalin kasta garaaco. Qodobadaasaan horta faaqideena kheere. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka light saara, siina fogeeye. Aynu u gudagalno qodobada ay ugu fogaaday.
Waxaan guda galayaa dibadbaxyada. Waanu soo laaban Eritrea iyo Etoobiya iyo diblomaasiyiinta Casmaro tegey ee dhahaya Eritrea ay dalkaa burburinin, waraaquhu Abiy qore gacmaha ku wada sito. Waanu soo laabanaya, laakiin dibadbaxyadaan ku horreyn. Dibadbaxyadu jiha kasta way isqabsadeen. Dirir dhabaa ugu dambaysay oo hadda kacday oo lagaba seexanin habeen iyo maalinba. Waa dhagaxa miif, rasaasta qubqaqac, waddooyinka o dhan oo la xidhay, waddooyinkii koridhaga ahaa quruxda badnaa ee la dhisay ee dhisaynka Jaynahu ay keeneen oo dukum daakum laga dhigay, geedkii dahabkaha oo la dumiyey, nalalkii oo la burburiyey. Khasaaraha khasaare dhala maqashay yaa horta ka dhacday. Dadku maxay la qaylayaan? Abiy ha dhaco. Waan filayna horta taas, sababtoo wiilkan da'da yara Oromka dadkiisibaa soo tufay. Dadka kale dagaal bay kula jireen. Meeshii uu ku nasanayay waxay ahayd gobolka Oromiya qaybo ka mid a, maamulka Diridhaba, maamulka Adisaba iyo dowlad deegaanka. Intaasuu dunida tusay, intaasuu booqdaa maalin kasta. Adisaba ka baxa, Naasirada taga, Naasirada Diridhaba taga, Diridhaba Jigjigu taga. Intiibay maanta ka socotaa. Qolo walba Abiy bay kulaylinayaan, Abiy bay calankiisa gubayaan. Waxa Abiy hadda wuxuu leeyahay, ogow hadda Abiy ma isticmaali karo diyaarado uu la dhaco dadka mudaharaadaya iyo ciidanka koofi casta. Wuu ogyahay, wuxuu ogaaday Abiy Axmed wakhtigiisi inuu dhammaaday. Abiy Axmed wuxuu ogaaday dembiyada u qoran maxkamadda Heeg, dembiyada yaalla adduunka oo dhan waxa u yaalla inuuna wax ku sii darsan karin. Waxaa la ii sheegay inuu la shiray madaxyaweynta BB qaybaha isaga ugu dhow la taliyaashiisa. Wuxuu ku yidhi: "Waad artaan dalka, annagu bad baan u soconnay, dadka Etoobiya way nala fahmi waayeen. Yah, bad baan u soconnay." Hadda waad ogtiin, fiiri, tusaale yara kuusoo qaadaya. Afartan nin ee Soomaaliga ee laga qabtay meesha Doolocadda ee reer Liibaan ee intii Jigjiga lagu xidhay la yiri soo wareejiya, Diridhaba loo wareejiya, bariga Hararge laga qaaday, Addis Ababa la geeyey. Waxaa loo haysta maad garan. Dad dalka Etoobiya sixir barar baa horta cirka gaaray, lacagtii baa cirka tag. Dadku hadda waxay la qayliyayaan guryahooda dab lagama shido, dadkii oo dhan baa laqa qabanayaa. Sariflayaashii waxaa la rabaa, sariflayaasha dii laqd wixii ma istaagaya? Ma istaagayso, way sii socotaa. War dalkan baas waa dalba uu yaa kule, xaggee buu socdaa? Horta meeshii Etoobiya ahayd anigu waxaan u malaynayaa gabal baas baa u dumay. Abii sariflayaashiiba ku kacay iyo dadkii lacaga haystay xabsi ka buuxi, way kasii daraysaa. Dibadbaxyaa ku darmaday. Hadda ardada jaamacadaha iska daayay, dhakhaatiir baa dibadbaxaysa, gaar u dibadbaxaya, macallimiintaa dibadbaxaya, darawaladii waad agtay maalin darawalladii gaadiidka oo dibadbaxaya iyagana. Wallay saan ku waday iyo waddadaan rabay cagta ma saarta. Horta ninka Abiy halkaasu maray. Sidoo kale Casmara way ciirciiraysaa, duulaansintan baa iskugu tagay. Waxay leeyihiin Eritrea u tartiibi Etoobiya, Etoobiya ayadaa kala socota, korneylka isagaa dhacaya, adigu dagaal ha gelin Eritrea. Haddaad dabka ku sii shido meeshani way maxay noqon doontaa meel aan dib dambe iskugu imanaynin. Annagu reer galbeed haddaana waan ilaashanaa, markastay sii dhacaysa cid cusub baan keennaa, geeska Afrikay yay noo maamushaa ee Eritrea ka daa. Eritrean waxay leedahay annagu ma seexanno, Etoobiya intay wada jirkeeda ma hurudno. Maanta Tigray baa socda, Amxaaraa socota, Oramaa socota, Soomaali baa socota, ayagaa kala tashan. Intay wada tashadaan yay kala tashanayaan ayagoon is dhibaataynin. Reer galbeedna waxay leeyihiin maya, maamulku umaan bedelaynaa, annagaa weji cusub keen oo siyaasad cusub la yimaad. Sababto Tigrayga siyaasadoodii Abiy markii la keenay waa u bedelay, siyaasad kaluu la yimid, geeska Afrika wax ka bedelay, gudihii Etoobiya wax ka bedelay. Inkastoo lale wadda khaldan buu dib ugu noqday, wadda laga soo guuray buu dib ugu laabtay la yidhi Abiy Axmed, oo aqoon-yahanka Etoobiya ay hadda leeyihiin ninku wadduu ku laabtay. Haddana sidaa ta reer galbeedka oynayo waxay leeyihiin dalku waa in la badbaadiyo, Eritrea waa inay isdejiso, Eritrea ciidankeeda waa inay la baxdo. Si kastoo ay ahaataba Etoobiya saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, bilaha soo aadan, xaalkeedu waa weji kale ikhyaaray. Haddaad maqashaan Abiy baa maaragtay resign sameeyey oo maaragtay iscasile, haddaad maqashaan.
Hawshu waa weji kale. War barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamij mida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.